Kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay rajo ka qabto inay dhamaystirto saxiixa weeraryahanka kooxda PSG ee Kylian Mbappe xagaaga soo socda. Mustaqbalka xiddiga reer caalamiga ah ee dalka Faransiiska ayaa mar kale qabsaday canaawiinta ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga xagaaga, kadib markii uu ka baxay heshiis uu kula jiray kooxda PSG, oona ku sheegay inuu heshiiskaasi oo dhaqangali doono oo halka sano ahaa. Mbappe ayaa qalinka ku duugay heshiis cusub oo kooxda 2 sano uu kusii joogayo PSG, halka oo xagaaga 2020 oo ku ekaa qandaraaskii ugu dambeeyay sanadkan la filayo in qaab xur ah uga tago kooxda, taasi oo laga xiriirinayay suuqii kala iibsiga xagaagii. Kylian Mbappe ayaa kadib go'aan gaaray, islamarkaana kooxda PSG u sheegay inuu kasii ahaan doonin kooxda xagaaga soo socda, islamarkaana ka tegi doono, asigoo diiday kooxda inuu sii joogo. Xidiga Kylian Mbappe ayaa si weyn loola xiriirinaya keliya Real Madrid, kuwaasi oo muddo dheer ah xidiga xiise u qabay waqti fog ah. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga soo xigtay shabargeeska Kulwig Liverpool inay dooneyso xidiga 24 jirka ah. Kooxda Liverpool ayaa ku rajo weyn in xidiga ay ku qanciso inuu yimaado kooxda Liverpool iyo garoonka Anfield, taasi oo rabto in islamarkaana raajicinaysay in sanadkii 2017 ilaa iyo haatan wadahadalo kula jirto inuu xidiga ay ku qanciso inuu yimaado kooxda Reds amba Liverpool. Dhowr xidig oo Man United ah ayaa lagu soo waramayaa in ay doonayaan in shaqada laga celiyo tababaraha Erik ten Hag, sida uu qabo weeraryahankii hore ee Premier League. Red Devils ayaa si xun ku bilaabatay xil ciyaareedkan, ayada oo ku bilaabatay sida ugu xumeyd muddo 61 sano ah, ayada oo laga badiyay 8 kulan 15 kulan oo dhammaan tartamada. Kooxda ayaa ku dhibaatooneysa Champions League iyo Premier League. Erik ten Hag ayaa haatan lagu waramayaa inuu saaran yahay cadaadiskii ugu badnaa, ayada oo jiraan warar sheegayaan in ciyaaryahano badan ay doonayaan in shaqada laga celiyo Erik ten Hag oo u haya kooxda Manchester United. Weeraryahankii hore ee kooxda Aston Villa Gabriel Anthony ayaa aaminsan in ay ku qanacsan yahay ilaa iyo shan amba lix gaaraya ciyaartooy ay doonayaan in tababaraha laga celiyo kooxda. Asigoo la hadlaya Talk Sports, Gabriel ayaa yiray: "Waxaa haatan aaminsanahay amba aan hubaa in kooxda Manchester ciyaartooy ka mid ah shan ilaa iyo lix gaarayaan ay jecel yihiin in Erik ten Hag shaqada laga celiyo, siday u helaan fursad fiican ee tababaraha cusub ee ka imaan doona." Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay in Martin Odegaard uu taam u yahay inuu kusoo laabto kulanka, islamarkaana ku bilowdo kulanka Arsenal ee Sabtida ee waajahayso Newcastle, laakiin Gabriel Jesus iyo Morel Somth ayaa 2 isbuuc ka maqnaan doona, isbuucyada soo socdana imaan doona. Odegaard ayaa la siiyay waqti nasasho oon dareemaya daal, waxa uuna haatan bedel kusoo galay asigoo lagu isticmaalay kulankii 5-0, asigoo la isticmaalay kulankii 5-0 ee kaga badiyeen Sheffield United ee la ciyaaray isbuucyadii ugu dambeeyay ee Premier League, kadib markii uu kursiga keedka ah oo kasoo dhaqaaqeen. Laakiin kulankii West Ham ee bartamaha isbuuca la ciyaaray ee Carabao Cup ayaa Gunners waxay ahayd mid ay ciyaarsiisay ciyaaryahanka waqti gaaban. Gunners ayaa waajahaysa kulan adag marka ay la ciyaarayaan kooxda Newcastle, waxa uuna Arteta sheegay in uu taam u yahay inuu kulanka ku bilowdan doono. "Haa, waxaan siiyey waqti yar oo sababtoo ah wuxuu dareemayay daal, waxaanu ku dhibaatoonaya ciyaarta. Haatan taam waaye, waxaanu ku bilaabi doonaa daqiiqadaha ugu horeeya. Waxaan siiyey waqti gaaban oo ku nasto, waxa haatan bedel ahaan kusoo geliyey ciyaartii West Ham, haddana waxaan uu diyaar u yahay inuu ciyaarta ku bilowdo," ayuu yiri hadalkiisa. Laakiin Mikel Arteta ayaa xaqiijiyay in Sam Rowe iyo sidoo kale Gabriel Jesus oo ka maqnaan doonaan toddobaadyada soo socda, mana jirto bedel dhinaca isbedel xaaladooda Sam Rom iyo Gabriel ay sameeyeen, waxaana rajeynayaa in si dhaqso ah ay kusoo laabtaan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tababaraha kooxda Manchester City Pep Guardiola ayaa aaminsan in Manchester City ay kusii adkaaneyso ku guuleysiga horyaalka Premier League, islamarkaana xilli ciyaareed kastaba ay kusii adag yahay.
Ciyaareedka ka dambeeya. Guardiola ayaa aada loogu riixay sanadkii hore horyaalka inuu ku guuleysto, islamarkaana Arsenal ay gelisay tartan adag, ugu dambeyntiina ay ku guuleysatay Manchester City ayna qaaday saddex koob isku daba xigta ah. Manchester City ayaa ku guuleysatay markii saddexaad horyaalka isku xiriir ah, halkan ay markaan ay rajeynayso in ay ku guuleysato markii afraad uu noqonayso. Pep Guardiola markii lixaad ay ku guuleysan lahay horyaalka Premier League, balse tababaraha reer Isbaanishka ayaa sheegay in aada u adag tahay markaan inuu ku guuleysto horyaalka Premier League, islamarkaan kooxaha ay yimaadeen tababarayaal aada u fiican, islamarkaana sidoo kale kooxaha ay horumar weyn ay sameeyeen ayna ku adag tahay in kooxdiisa si fudud ay ku guuleysato. Xil ciyaareedkan ayaa tababaraha Pep Guardiola oo la kulmay laba guuldaro isku daba xigta kadib markii laga badiyay Wolves iyo Arsenal, haatan ku dhibaatoonayaan in ay booska koowaad ay imaadaan. Tababaraha Pep Guardiola ayaa aaminsan in kooxaha Premier League ay sameeyeen horumar weyn, islamarkaana si fiican u ciyaarayaan. "Waxaan rajeynaynaa," ayuu yiri, "in horumar badan aan sameyno, maadaama uu weli tartanka uu ka dhaman yahay 28 kulan aan ciyaarnay in yar, wax badanna ay ka dhaman yihiin, wax walbana ay dhici karaan. Waxaan aaminsanahay in kooxdeena ee si walba ay noqoto ee horumar ay sameynayso aan si fiican u ciyaari doono. Haddii ay noqon weysana aan ka heri doono, islamarkaana aan ku guuldareysan doono in aan qaadno koobka markii afraad oo xiriir ah," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Tababaraha kooxda Chelsea Mauricio Pochettino ayaa sheegay in weligiisa uu tababaro u noqon doonin kooxda Arsenal ka hor intuusna tababaro u noqonin kooxda Tottenham, asiga oo hogaamiye u ah kooxda Chelsea. Tababarihii hore ee kooxda Tottenham ayaa horey loola xiriiriyay in Arsenal 4 sano ka hor oo tababaro u noqon doono Gunners kadib markii shaqada laga ceeriyay Unai Emery. Pochettino ayaa sheegay in weligiisa tababaro u noqon doonin wax walba oo dhaco, sababta oo ah waxa uu arkaa cadowga ugu weynaa ee kooxda Tottenham. "Waad ogtahay, sababta oo ah waxaan u arkayay in cadowga ugu xun ay u tahay kooxda Tottenham. Waxaana laga yaabaa in aan sababta taasi kaliya ahayn. Gurigayga hore markaan kusoo noqdo 4 sano, waxaan dareemayay in cadowga koowaad ee kooxda Tottenham uu yahay kooxda Arsenal. Maalin waxay noqonaysaa maalintaasna maalinta ugu farax badneed, laakiin waa sida nolosha ay tahay. Waxaan nahay bini'aadan, hore inaan u socona ayaan u baahannahay. Kooxdan waa koox xirfadnimo naga dhexeyso. Waxaana rajeynayaa in aan sax kooxdaasi tababaro aan u noqonin kooxda Chelsea in badan aan sii joogo," ayuu hadalkiisa sii raaciyay.